22-kii Sebteembar, maalin Axad ah, ayuu u jihaystay Madaxweyne Farmaajo magaalada New York ee dalka Maraykanka si shirka Golaha Guud ee Qaramada Midoobay uu u horgeeyo hannaanka bulshada Soomaaliyeed ay doonayaan inay ula macaamilaan caalamka. Waxa uu ahaa socdaal micno weyn ugu fadhiya Soomaaliya. Madaxweynuhuna waxa uu xambaarsanaa farriinta malaayiin Soomaali ah oo doonaya in rabitaankooda ay u bandhigaan hogaamiyaasha caalamka, oo ay ku jiraan madaxda waddamadana badan ay kala dhexeeyaan Soomaaliya. Soomaaliya muhiimad gaara ayuu u lahaa shirkaas, maadaama qodobada la calaameeyey in shirka lagu lafaguro ay ka mid ahaayeen xoojinta fursadaha shaqo iyo siyaasadeed ee dhallinyarada, xalwelista colaadaha iyo khilaafaadka caalamiga ah, kobcinta dhaqaalaha, ilaalinta xuquuqda aadanaha iyo midaynta dadaallada lagu wajahayo argagixisada. 23-kii Sebteembar, maalin Isniin ah, ayay gaareen New York wafdiga madaxweynuhu, waxaana halkaasi ku soo dhoweeyey madaxda safaaradda Soomaaliyeed ee dalka Maraykanka, xubno uu ku jiray wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya oo sii jooga New York iyo qaybo kale oo ka mid ah bulshada Soomaalida. Fursad kale ayay ahayd in marka laga tago ka qaybgalka shirka New York ay isarkaan Madaxweyne Farmaajo qaar ka mid ah hogaamiyaasha dalalka caalamka ee shirka ka qaybgelayay. Is-araggii ugu horreeyey madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed waxa ay yeesheen madaxweynaha Jamhuuriyadda Estoniya iyo ra-iisul wasaaraha Ireland, iyaga oo ka wada hadlay ambaqaadka iskaashi ku dhisan danwadaag iyo waxwadaqabsi. Jamhuuriyadda Estoniya Soomaaliya waxay uga baahan tahay taageero diblomaasiyadeed iyo mid horumarineed, oo waxa ay ku guulaysatay in sanadkan cusub ay ku biirto xubnaha aan joogtada ahayn ee Golaha Ammaanka, halka Jamhuuriyadda Ireland ay tahay xubin firfircoon oo ka tirsan Midowga Yurub oo si xoogla uga qayb qaata amniga iyo dibudhiska Soomaaliya. Madaxweynaha Bangiga Horumarinta Afrika ayay sidoo kale madaxweynaha qaranka ka wada hadleen dadaalada ay Soomaaliya ugu jirto barnaamijka deyn cafinta iyo kaalinta uu Bangiga Horumarinta Afrika ka qaadan karo dhismaha kaabayaasha dhaqaalaha ee Soomaaliya. Intii uu joogay magaalada New York, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waxaa la guddoonsiiyey abaalmarinta sannadlaha ah ee hoggaaminta suuban ee Concordia, taas oo uu ku mutay dadaaladiisii hormuudka ahaa ee nabadaynta, isfahamka iyo isu soo dhoweynta shucuubta degta Geeska Afrika. Madaxweynaha dalka Turkiga, Mudane Rajab Tayyip Erdogan, ayay kulmeen Madaxweyne Farmaajo intii uu socday shirka Golaha Guud ee Qaramada Midoobay. Turkiga iyo Soomaaliya oo ay ka dhexayso saaxiibtinimo iyo iskaashi dhab ah, waxay labada madaxweyne kulankooda isku raaceen xoojinta xiriirka taariikhiga ah ee Soomaaliya iyo Turkiga iyo sidii loo sii dardargelin lahaa iskaashiyadii hore uga dhexeeyey labada dal. Sidaasi oo kale madaxweynuhu waxa uu qaabilay ra-iisul wasaaraha Beljim, waxaana diiradda la saaray xoojinta xiriirka labada dal iyo kaalinta dowladda Beljim ee dib u dhiska Soomaaliya. 24-kii Sebteembar, kulan uu soo qabanqaabiyey guddoomiyaha Midowga Afrika ahna madaxweynaha Masar, Mudane Cabdulfataax Al Siisi, oo ay ka qayb galeen madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, iyo madaxweynaha Kenya, Uhuru Kenyatta, ayaa la isku raacay in xiriirka ka dhexeeya Soomaaliya iyo Kenya lagu soo celiyo heerkii uu taagnaa bishii Febraayo ee sanadkan, lana qaado tallaabooyin diblomaasiyadeed oo lagu dhisayo kalsoonida labada dowladood iyo shacabka. Waxaa kale oo xusud mudan in dowladda federaalka Soomaaliya ay ku adkaysatay in kiiska badda go'aankiisa loo daayo Maxkamadda Cadaaladda Adduunka, taas oo la isku waafaqay. 25-kii Sebteembar, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, iyo marwada koowaad ee dalka, Marwe Zaynab Cabdi Macalin, ayaa ka qayb galay kulan soo dhoweynah oo uu madaxweynaha Maraykanka Donald Trump u sameeyey madaxdii ka qayb gashay meertada 74aad ee Golaha Qaramada Midoobay. Isla maalintaas, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayaa khudbad ka jeediyey fadhi gaar ah oo ku saabsan arrimaha Soomaaliya, waxaana madaxweynuhu khudbaddiisa uu ku soo bandhigay dadaalada dowladda ee kobcinta dhaqaalaha, dib u habaynta laamaha ammaanka, guulaha laga gaaray dagaalka ka dhankaa argagixisada, dib u eegista dastuurka iyo hirgelinta doorashooyinka. Waxa uu bidhaamiyey madaxweynuhu tallaabooyinka ay qaaday dowladdu tan iyo markii uu xilka la wareegay, kuwaas oo lagu asteynayay maamul wanaagga iyo yaraynta musuqmaasuqa oo caqabad ku ah dib u dhiska dalkeenna.
Wadahadallo madaxweynaha uu la yeeshay Hay'adda Lacagta Adduunka, mid uu la yeeshay Bangiga Adduunka, labadana looga gol lahaa in Soomaaliya, maadaama ay ku jirto ololaha deyn cafinta, deyn cafintaasna ay hay'adahan gacan weyn ku leeyihiin, iyo sidoo kale garab istaagga dowladda federaalka Soomaaliya ee dhanka, maxay ahayday, dib u habeynta hay'adaha maaliyadda, inaan runta iyagana kala fadhiisanno oon u sheegno sida aan u rabno inaan ugu soo dabaalno waddankeenna waddan hufnaan ku sifooba.
Sidoo kale madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waxa uu wadahadallo wax ku ool ah kula yeeshay magaalada New York xogayaha guud ee Qaramada Midoobay, Antonio Guterres.
26-kii Sebteembar, maalin Khamiis ah, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayaa khudbad dhinacyo badan taabanaysa ka jeediyey shirka Golaha Guud ee Qaramada Midoobay. Madaxweynaha waxaa hadaljeedintiisa ka mid ahayd mowqifka Soomaaliya ee kiiska badda, taas oo uu dhayda ka caddeeyey in Soomaaliya marnaba aanay ku qanacsanayn in garteeda ay ku furato meel aan ahayn Maxkamadda Cadaaladda Adduunka.
Soomaaliya, maadaama ay tahay xubin ka tirsan Qaramada Midoobay, ayna qayb ka tahay una hoggaansan tahay sharciga maxkamadda, waxaa ka go'an inay ka dhur sugto dhammaadka hannaanka xalka garsoorka. Soomaaliya waxa ay ballan qaaday inay u hoggaansami doonto xukunka kama dambaysta ah ee maxkamadda iyo in ay aqbasho xadka ay maxkamaddu jaangoyso, maadaama arrintu tahay mid la xidhiirta sharciga caalamiga ah. Xukunka maxkamaddu waxa uu sidoo kale qabanayaa Kenya. Waxaynu ku kalsoonnahay in marka xukunka la soo saaro, islamarkaana la jaangooyo xuduudda, in xal waara loo heli doono khilaafka muddada dheer soo jiitamayay.
Halkani waa Washington. Waxaa soo gaaray madaxweynaha Jamhuuriyadda. Xusuus iyo mudnaan gaara ayay u leedahay magaaladan, waana mid ka mida meelihii uu ka soo shaqeeyey intii uu ku howlanaa u adeegista danaha qaranka. Waa howl kale oo taariikhi ah oo ahmiyaddeeda leh in Madaxweyne Farmaajo uu xarigga ka jaray dhismaha cusub ee safaaradda Soomaaliya ee Washington. Dadaal badan ayaa la geliyey in la helo dhismo dadka Soomaaliyeed ay leeyihiin oo ay ku shaqayso safaaraddooda, waxaana ugu dambayn dowladda Soomaaliyeed ay ku guulaysatay inay iibiso goob ay ku shaqayso safaaradda Soomaaliyeed.
Alxamdulilaah, hadda Ilaahay annaganu nasiib nooga dhigay in annagoo 2 sano iyo bar joogna aan gadanno safaaradda mugta leh oo meesha qurxoon ku taalla, si aan u soo celinno, saan sheegay, karaamadeennii iyo sharafkeennii iyo qabkeennii. Waana intii aad ugu taageerayseen, maxaa yeelay markaan meel walba aan booqanayo waxaan ka hadlaayey kow inuu rabo in la soo celiyo sharafka Soomaaliya, sharafkeena inaan soo celinno sharafka.
Habsami u socodka howlaha shaqo ee dowladda ayaa sahlay in la fuliyo qorshayaashii loo dejiyey waxuqabashada dadka Soomaaliyeed, waxaana ay meesha ka saartay musuq maasuq iyo dhaqaale ku bixi jiray meel aan ku habboonayn.
Safaaraddan waxaan ku iibinaa idiin sheegayaa oo sir ah. Waxyaabihii laisku ridi jiray yaan meel dhignay, ma fahamteen? Madaxweyne iyo prime minister isridaaya wixii lagu kharash garayn jiray way waxaa safaaradaha ku dhiseen hor. Xasiloonida waa meeshaas, meesha ka imaanayso. Dal hadduusan xasilooneenna, cid aaminaysa ma laha, cid kula macaamilaysana ma laha. Xitaa dadkaagii iyo wasiiradaadii ma aaminaya inay sii shaqayn karaan. Beesha caalamkaana kulama shaqayn karto. Labo, dowlad wanaag oo runtii wax naga maqnaa ahaa muddo dheer, oo igu horeysa musuq maasuq fara badan, eex fara badan. Waxa iyada nafteeda qayb ka ah xasilooni la'aan, maxaa yeelay qof isku kalsoon ma jiro. Marka runtii dowlad wanaagga waxay noo ahayd iyada naftigeeda dee waxa keliya ee dowlad ku shaqayso waa dowladdaasi inay tahay dowlad nadiif ah oo runtii kalsoonina shacabkana ka haysata, wixii lagu aaminana sidii Ilaahay ugu aaminay ay u maamusho, wada shaqayn fiicanna ay ka dhexayso.
The process of conducting the National Development Plan was inclusive, participatory, and it promotes accountability, transparency, and common responsibility for future implementation. Our approach to eradicating poverty is to create economic opportunity for our people, and to do this, we are engaged in ambition and successful fiscal and economic reform programs guided by International Monetary Fund Staff Monitoring Program to achieve debt cancellation by early next year through the High Indebted Poor Countries Initiative, HIPC. According to the IMF, our performance to date has been strong and we have achieved much in a short space of time. We continue to raise domestic revenue, Improve national budgeting processes, make our financial system more secure and transparent, while instilling fiscal discipline in our national operations. We are working closely, both bilaterally and multilaterally, with all our key partners and stakeholders, including the Somali people and the international financial institutions, to secure debt cancellation for Somalia. Achieving this will allow Somalia to get access to valuable and much needed concessionary resources that will complement our national domestic revenue mobilization to cover the cost of eradicating poverty, improving public services, including quality education and security, and taking effective actions to safeguard our future against the scourge of climate change. Alongside economic and fiscal reforms, our government has championed a zero tolerance approach of corruption so that every dollar is spent on the public goods. If we are to eradicate poverty, we cannot afford to lose a cent of corruption, a cent to corruption. Accordingly, we must always ensure value for money in public expenditure and tackle corruption head on. This is why I signed the historic anti-corruption bill last week, and my government is determined to deliver on its content for the people of Somalia. Mr. President, let me conclude by reiterating Somalia's strong support for galvanizing multilateral effort for poverty eradication, quality education, climate action in all its forms. In this globalized age of uncertainty, common threats and opportunities, we must all be in this together to achieve common progress and inclusive prosperity. Our global journey to sustainable development may be long, but every step we take together will be rewarded with a stronger society, a more equitable and connected world, and a community of nations is strengthening and empowering through this collaboration. I thank you, Mr. President, and I thank you all in this assembly.